Kani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 29-ka bisha Agosto, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kumanaan qof oo isugu soo baxay magaalada Washington ee dalka Maraykanka oo dalbanaya sinaan dhanka midabka ah.
Waxaan loo dabaaldegayaa maalmahan waxa weeye ka soo bixii addoonsigaa labaad oo ku soo biyo shubtay sanadka 1963-kii. Walaal, addoonsigii baa laga soo baxayey, hay dowladdii xoraysay iyo shacabkii caddaa mar dambe intay gaashaanbuur noqdeen, haddana addoonsi dahsoon dib hay ugu celiyeen dadka.
Hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo shaacisay inay yaraynayso cuntooyinka ay siiso qaxootiga ku nool dalal ka tirsan Bariga Afrika. Ganacsada Soomaali ah oo kafaalo qaaday waxbarashada 100 arday oo ka soo jeeda mid ka mid a beelaha la haybsooco ee ku dhaqan Somaliland. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Maadaama aan ahay arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka barta cilmiga beeraha, ayaan waxaan go'aan ku qaatay inaan dhulkayga hooyo ku beero, maadaama marka hore dibadda noogala keeni jiray.
Waa arday barta cilmiga beeraha oo beer soo saarta qaar ka mid ah qudradda aadka loo isticmaalo ka sameeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaanse dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Xasan. Magaalada Washington waxaa isu soo baxay kumanaan dibadbaxyaal ah oo kasoo horjeeda tacadiyada booliska. Isu soo baxan ayaa waxaa sidoo kale lagu xuseeyey khudbaddii taariikhiga ahayd ee Martin Luther King oo ahayd "Waxaan leeyahay himilo". Waxaana goobta ka hadlay wiil uu dhalay Martin Luther King iyo qaraabada dadkii madowga ahaa ee sanadkan ay booliska toogteen. Dalkaasi Brazilna, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ganafka ku dhuftay in dalka uu jarayo malaayiin doolar oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo kaynta Amazon. Waxauna hadalka madaxweyne ku-xigeenka beeninayaa hadal goor dhoweyd uu sheegay wasiirka deegaanka ee ahaa in lacagtaasi la jari doono. Saraakiil ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Chile ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu soo eedeeyey in sunta indhaha ka ilmeysiisa uu adeegsaday dibadbaxyo sanadkii hore ka dhacay Chile, kuwaasi oo looga soo horjeeday cadaalad darrada. Ayaa waxay suntaasi indhaha ku beeshay haweeney ka mid ahayd dibadbaxyaashaasi. Toddobaadkii horena Corneyl ayaa isna lagu soo eedeeyey inuu qof kale indhaha tiray. Ugu dambeyntiina, mid ka mid ah doomaha samata bixinta qaabilsan ee badda Mediterranean-ka uu maalgeliyo farshaxaniistaha reer Britain ee Banksy ayaa waxa ay ku baaqday gargaar deg deg ah kadib markii ay soo badbaadisay 200 oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo doonayay inay gaaraan dalalka Yurub. Warkiis waxnimano anageynta Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sidaad warkaba ku maqlayseen, kumanaan qof ayaa isugu soo baxay magaalada Washington DC, halkaasi oo ay ku mareen socod ay ku dalbanayaan cadaalad iyo sinaan dhanka midabka ah. Isu soo baxani ayaa loogu baaqay si loo xuso socodkii iyo soo bixii Washington lagu qabtay sanadkii 1963-dii. Waxaana socodkan ay dibadbaxayaashu ku mareen Washington uu kusoo beegmayaa xilli ay muddooyinkii dambe sii kordhayeen dilalka ay boolisku u geystaan dadka madowga ah. Warbixinta arrintaasi ay BBC du ka qortay waxaa soo jeedinaya Axmed Beder.
Waxaa dibadbaxayaasha halkudhigyadooda ka mid ahaa "Jilibka ka qaad luquntayda", taasi oo ay dadku ku muujinayeen qaabkii loo dilay George Floyd oo bishii Meya sanadkan lagu dilay magaalada Minnesota. Isoobaxyadan ayaa lagu baaqay si loo xuso socodkii iyo soo bixii Washington DC lagu qabtay sanadii 1963-dii, halkaasi oo Martin Luther King uu ka jeediyey khudbadiisii taariikhiga ahayd ee lagu magacaabi jiray "Waxaan leeyahay himilooyin". Wiilkiisa oo lagu magacaabo Martin Luther King the Third ayaa waxa ugu baaqay dad badan oo Washington isugu soo baxay in ay sii wadaan dagaalka lagu jiro sinaanta, islamarkaana lagu dadaalo sidii doorashada bisha November looga adkaan lahaa madaxweyne Donald Trump. Waxaa sidoo kale goobtaasi khudbada ka jeediyay ehelada George Floyd, Jacob Blake iyo Breonna Taylor, oo dhammaantood ahaa dad madow ah oo ay booliska toogteen sanadkan. Gabadh la dhalatay George Floyd.
Oo ah ninkii dilkiisa dibadbaxyo ballaaran ay ka dhaliyeen guud ahaan Maraykanka, ayaa waxay ugu baaqday dibadbaxayaasha xuquuqda madaniga in ay noqdaan xusuustii George Floyd. Bridgette Floyd ayaa waxa ay sheegtay in walaalkeed codkiisa uusan joogin, loona baahan yahay in codkiisa ay noqdaan, islamarkaana dadku ay noqdaan codka isbeddelka. Isoo baxani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dilkii ugu dambeeyey ee ninka madowga ahaa oo lagu magacaabi jiray Jacob Blake uu dhacay toddobaadkan aanu ku guda jirno.
Wuu mahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi soo jeedinayay. Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano xuska dadaaladii xuquuq raadinta ee dadka madowga ah iyo heerarkii ay soo martay, waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacada ku yaala dalalka Maraykanka iyo dalka Koonfur Africa, waa dalka Koonfur Africa. Ugu horeyna waxaan weydiiyey bal muhiimadda xuskan uu leeyahay dadka madow ee Maraykanka.
Waxa weeye, taariikhda Maraykanka oo kooban haddaan kuu dhiibo, waxa weeyaan markii waddankan dadkii lahaa laga boobay ee caddaanku ka boobeen, Afrikaankana lagu keenay iyagoo addooma laga dhigtay. Waddankan baa xoroobay 1776-kii. Dabeedna 100 sannadood dabadeed ayaa dadkii madoobaa la xoreyn doonaa. Nin madaxweyne oo Abraham Lincoln la odhan jiray ayaa xoreynaya. Markii la xoreeyey ayaa haddana dib loogu tashaday. Waxaa la geliyey addoonsi dahsoon ayaa la geliyey. Marka waxaan loo dabaaldegayaa maalmahan waxa weeye ka soo bixi addoonsigaa labaad oo ku soo biyo shubtay sanadka 1963-kii. Walaal, addoonsigii baa laga soo baxayey. Hay dowladdii xoraysay iyo shacabkii caddaa mar dambe intay gaashaanbuur noqdeen, haddana addoonsi dahsoon dib hay ugu celiyeen dadka.
Brofesore, 1963-dii khudbadda uu jeediyey Martin Luther, oo ahaa nin madoob ah oo dadka madow xuquuqdooda u doodi jiray, waxa uu khudbadiisaasi ku sheegay xilligaa inuu leeyahay himilo ama riyooyin. Ma kula tahay qaar ka mid ah waxyaabihii xilligaasi uu ku haminayey inay maanta rumoobeen?
Waxa weeye, Martin Luther King dadku waxay u tarjumaan "I have a dream". Bahalkaa la dhaho, hadalkaa la dhaho, waxa weeyaan himilo ayaan leeyahay. Soomaalida haddii la yidhaho waan riyoonaya, dee riyadu run ma noqoto. Marka himilo ayuu muujiyey. Waxyaabo badani way ka qabsoomeen oo de mathalan dadka faraha badan leen anigu ka mid ahee Afrika ka yimiday maanta sharaftay ku leeyihiin Maraykan kuma yeesheen. Madaxweyne Maraykana oo Afrika iyo Maraykan caddaana iska dhaleen ayaa waddankan yimid oon lagu riyoon kareen markii uu Martin Luther King ka hadlayay amuurahaasi. Marka wax weyn way qabsameen, laakiinse marka dhaqaalaha ay u eegtid waddankan, waxaad arkaysaa dadka midabka, dadka madow iyo dadka cas iyo kuwa cad inay kala tegeen oo weli aad iyo itaal loo kala fog yahay oo xaqdarro fara badan ay jirto. Haddaan tilmaam ku siiyo walaal, saddexda nina cadcad ee ugu taajirsan waddankan ayaa ka lacag badan nus Maraykan oo dhan marka la isku geeyo, oo ah boqol iyo dhowr iyo lixdan malyuun bay ka lacag badan yihiin. Dadka madowna markaa taxdada ugu hooseysa ayay jiifaan weli. Dagaalka maanta socdaana waa kaas weeye.
57 sano kadib, ma isleedahay dadka madowga ah way heleen xuquuq la mid ah midda dadyaawa kale ee Maraykanka ku nool?
Waxyaabo waa la helay, laakiinse ma dhowo. Maalan haddaan tilmaam ku siiyo, qoyska caddaanka ee Maraykanka wuxuu sanadkii helaa $80,000 buu helaa maciishad ahaan. Qoyska madowga ee u dhigmaana wuxuu helaa 27,000 ama ilaa 30,000 buu helaa. Marka 50,000 oo dhow dhow ayaa u dhexeeya inta aragtida aan arkay, taariikhda aan arkay. Marka in la sinmo oo la walaaloobo muddo dheer ayay qaadan doontaa inay noqoto. Dadka madowna inay soo jeestaan oy dadaalaan oy ogaadaan waxa lagaga damacsan yahay. Haddii ayna toosinna, dee taas unbaa sii socon doonta.
Sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay waxyeelada ay boolisku u geysanayaan dadka madowga ah. Marka maxaa arrintaa u sabab ah?
May soo badan, imika shaaca unbaa laga qaaday. Waagii hore dee muu jirin mobile telephones oo dadku taswiiriya waxaan ka qaadaan, wuu qarsoonaan jiray. Marka technologyga ayaa qaawiyey wixii hay samayn jireen. Sidani waxay ku socotay, mathalan haddaan tilmaam ku siiyo, koonfurta waddankan dalkan Maraykanka ee addoonsigu aad ugu sii badnaan jiray, inkastoo waqooyiguba lahaa, askariga iyo ninka maxkamadda fadhiya iyo kuwa dowladda haya iyo kuwa baamushtarka ayaa isku xidhnaan jiray. Markaasay dad intay qafaashaan ayay beerahooga ama macdanahooga meelaha laga qodo ayay geyn jireen. Halkaasaa sanad iyo 2 sannadood bilaash loogu haysan jiray, in badanna waa la dili jiray. Markaa dilmadu may soo badnaan, qaawinaanteedii ayaa soo badatay wallah.
Kaasi wuxuu ahaa Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacada ku yaala dalka Maraykanka iyo dalka Koonfur Afrika oo qadka telefoonka igu waramayey qodobkaasi. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da dhinaca Facebooka ayaa aragtidooda kasoo dhibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Sakariye Raage Bootaan, joogana Baaltaag oo ka tirsan gobolka Doolo, waxa uu leeyahay dadka isugu soo baxay Washington ee dalbanaya sinaanta dhanka midabka ah waxba sooma kordhinayso, waayo waa markii labaad oo qof madow ah la dilo, ayuu leeyahay, weliba si arxan darra ah loo dilo. Wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi dhinaca Facebook aragtidiisa noogu soo diray. Markaana hay-adda cunada adduunka ee WFP ayaa ku dhawaaqday inay dhimi doonto cunada ay siiso qaxootiga ku nool Bariga Africa sababa la xiriira viruska corona. Hay-adda ayaa boqolaal kun oo qof oo ah qaxooti ku nool Bariga Africa bil walba siisa raashin ay ku noolaadaan, waxaana qaxootigaasi ka mid ah kuwa ku jira xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkani Kenya, iyagoona tallaabadaasi ay hay-addu ku dhimayso cunadii ay siin jirtay qaxootiga walaac ka muujiyey. Cabdulaahi Cusmaan Xaaji oo ka mid ah hogaamiyaasha xerada qaxootiga Ifo waxa uu sheegay in tallaabada WFP ay xaaladda sii murjin karto. Cabdulaahi Cusmaan Xaaji waxa uu u waramay Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Saamayn xoog leh oo dhibaato adag keeni doonta, ayna ka dhalan doonta macluul adag oo ka daran xanuunkan hadda adduunku ka qaylyahaye coronaviruska ayay sababaysaa.
Adigu xerada qaxootiga ee Ifaad ku nooshahay, bal wax yar oo sharaxaad ma naga siin kartaa heerka ay dadkaasi qaxootiga ah ku tiirsan yihiin raashinka ay keento WFP?
Samiro, markaan dhab kuugu waramo, annagu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalka Kenya, gaar ahaan kaamkan Dhadhaabeed, arrintaa iyada ah waxaa weeye saamayn xoog lay nagu yeelanaysaa. Waxaana ku tiirsannahay 50% waxaan ku tiirsannahay waxa ayna siiyaan hay-adahan Qaramada Midoobay, gaar ahaan WFP. Raashinka ayna siisaanu 50% ku tiirsannahay. Haddii la waayana, xaalka annagu wuxuu noqon karaa, ma aragtaayey, mid aan laga soo waaqsan karin oo, ma aragtaayey, raad adag ku reebta guud ahaan qaxootiyada Soomaaliya, gaar ahaan kaamkan Dhadhaabeed.
Mar sii horeysayna WFP 30% raashinka ay siin jirtay ee qaxootiyada hoos ayay u dhigtay. Taas saameyn idinkuma yeelan miya?
Saamayn way nagu yeelatay, mid weliba aan dareennay bay nagu yeelatay. Saamayn lixaadle bayna nagu yeelatay 30%-ka nalaga dhimay, sababtoo ah raashinka nala siiya bishii 15 beri naguma fillayn. Waxaanu samayn jirnay irsaaqada kale Ilaahayna siiyo ee sabab u ah xoogga annaga aan ku shaqaysanaanu ku kaban jirnay. 30%-kaasi waxay dhalisay xitaa dad badan oo kaamka degan in ay ka firxadaan kaamkay yay dhalisay, ama familadii deganaa qaybo ka mid ah inay meelo kale u shaqa doontaan, qaybana ay, ma aragtay, kaamka joogaan bay sababtay. Waxaa kalooy sababtay baahidii markay badatay khilaaf qoysaskii wada joogay ahaabaa ka dhashay. Haddii hadda boqolkiiba haddana 20 la jaro oo sidaa 50% ay ku noqoto amaba wax ka badan la jarana, waxaa ka dhalan karta saamayn xoog leh oo aan laga soo waaqsanaynin. Taa iyada ahna waa xaqiiqo weeye. Marka waxaan codsan lahaa UN-ku inay arrimaha, ma aragtaaye, ay taxadar dheeri ah ka sameeyaan, gaar ahaan WFP, hay-adda la yidhaah ee raashinka bixiso.
Maadaama hadda ay digniin uun ay sii bixiso, aysan si rasmi ah ugu dhawaaqin in ay joojinaysa gebi ahaanba oo ama tiro guud aysan sheegin, sow lama dhihi karo waxay digniin u tahay dadka qaxootiga ama xeryaha ku jira ee isdhigtay WFP uun raashin ka sugaya halkii ay wax gooban lahaayeen?
Samiro, digniin way dhaaftay arrintan iyada ah. Halis waaye, khatar soo foodla waaye. Macluul baa ka dhalan karta, sababi karta geeri, firxad baa ka dhalan kara, in kaamka laga barakaco oo meelo aan macquul ahayn loo hayaamaa dhici karta, khatar walbaba ka iman karta. Marka Arrintaa iyada ah waxaan ka codsanaynaa wadamada deeqaha bixiya in, ma aragtaay, WFP laga soo caawiyo sidii ay qaxootiga raashin ku soo gaarsiin lahaayeen.
Xilligan lagu guda jiro corona jira oo dhaqaalihii iyo dhaqdhaqaaqii iyo deeqbixiyayaasha laftirkoodaba saameyn ku yeeshay, marka ma dulqaadan kartaan miya muddadan dhibaatooyinka ay iska jiraan oo corona uu jiro?
Ma dulqaadan karo, Samiira. Waxaanan u dulqaadan karin waddanka aan degannahay een xoolo kuma haysano oo dad xoolo leh oo sida deegaanka oo kale xoolo leh ma nihin, beero ma lihin, ganacsi maanta nagu filan oo, ma aragtaaye, baahidaanada dabooli kara ma lihin. Cid kale oo, ma aragtaaye, aan ku tiirsannahay Ilaahay kasokow oo aan hay-adaha ahayn ma laha. Suurtagal ma aha, xataa 2 bilood ma sii joogi karo. Suurtagalna ma aha raashinka een, ma aragtaay, WFP haddii la joojiyo inaan kaamkan Dhadhaabeed ku sii sugnaano. Waa wax, ma aragtaay, aan macquul ahayn.
Cabdulaahi Cismaan Xaaji ayuu ahaa kaasi oo u waramayay Samiire Cabdulaahi Jaamac, isagoo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkani Kenya. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ganacsada Soomaaliyeed ayaa kafaalo qaaday waxbarashada 100 ka mid ah dhallinyarada mid ka mid ah beelaha la haybsooco ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Bulshada ay ka soo jeedaan dhallinyaradan waxbarashada la siiyey ayaa kaalmadaasi ku sheegay in ay tahay fursad aan horay u soo marin. Wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dhallinyaradan fursadaha waxbarasho la siiyey ayaa ugu horreyn loo bilaabaya aqoonta diiniga, intaasi kadib aqoonta maadiga ah oo ilaa heer jaamacadeeda waxaa dhaqaalaheeda ka bixinaya ganacsadahan.
Go-aanka ah in 100 arday la kafaalo qaado oo waxa weeyaan dhinaca waxbarashada laga dhisaa, horta waa go-aan culus, fulintiisuna ay aad u hawl badan tahay runtii, oo aanu anagu tuurta ku qaadanay. Dhinaca shirkadayada, marka hore waxaan nahay shirkad si joogta ah wax u bixisa. Haddaad xasuusato, Burco annaga ambalaasta geynay, masaajida aanu dhismayaashooda ka qayb qaadanay baa jira, sadaqooyin joogto oo aan mar walba bixino iyo waxtar bulsheed baa jira. Marka waa wax dhinaca waalidka ka yimi oo waxa weeyaan dhinaca barbaarinta waalidka iyo waxa weeyaan waddo waalidkii shirkadan bilaabay uu ku dhaqmi jiray oo aan anagu dabaqnay weeyaan.
Liibaan Cali Ismaaciil oo ka mida mulkiilayaasha shirkadda ganacsiga ee Caligadle Company ayaa iiga warramay sida ay ugu dhalatay bixinta deeqdan waxbarasho ee ay dhallinyaradan ay ugu talagaleen. Dadka la haybsooco waa kuwa ugu yar ee hela fursad ay wax ku bartaan marka laga reebo qoysaska barakacayaasha ah ee daafaha magaalada degan.
Dadkani waxa weeyaan haybsoocu waxa weeyaan waa dhaqan aad u adag. Dhaqanka waxaanu aaminsannahay waxa qura lagu jebin karaa inuu yahay in dadkan wax la baro oo taageeradan afka ah loogu bedelo mid wax qabad. Markaas bulshadu isa soo gaadho ayuu waxa weeyaan haybsooca iyo takoorku meesha ka baxaya. Annaguna si aanu taa u dhaqan gelino oo aanu waddo wanaagsan u furno oo aanu waddo khayriya u furno, waxaanu kafaalo qaadnay in dadkaas 100kii arday ee ugu horreeyey aanu waxbarashadooda annagu tuurta ku qaadano ka shirkad ahaan.
Iyagu magaalada way dhex degan yihiin, laakiin duruufo dhaqaale oo haysta ayaa u saamixi waayey. Sidoo kalena dadaal xukuumadeed iyo ku shacab midna lama gelin. Taas ayaana u sabab ah inay yar tahay tirada ubadkooda ee waxbarata. Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah aasaasayaasha akademi ay sameeyeen dhalinyaro beeshan ka tirsan oo ay ugu talagaleen in uu ka shaqeeyo horumarinta dadkooda ayaa iga warramay muhiimadda ay leedahay kaalmada waxbarasho.
100ka arday ee bixisay shirkadda Caligadle Group waxaa ka mas-uula oo gacanta ku haya akaademiyadda horumarinta iyo wacyigelinta dadka laga tirada badan yahay ee Adam Academy, oo waxa weye u xil saaran qaybintooda iyo macalimiinta la xisaabtankooda iyo roolka dee akaademiyaddu leedahay inay ka qaadato. Oo shirkadda Caligadle Group iyo waxaweye ardaydan iyo macalimiinta waxaa udhaxayn doonta akaademiyadda udhaxayn doonta. Akaademiyaddu waxay qaybisay 100kii arday ee ahaa scholarshipka. Waxaa u qaybisay lix malcaabadood ama lix madrasadood oo ku yaala waxa weeye xaafadahay degaan dadkan danyarta ah, gaar ahaan Daami iyo xaafadan Howlwadaag. Madrasadaha waxaan ugu qaybinay Al Ikhlaas oo waxa weeye madrasadaha ugu waaweyn xaafadda ka mid ah, waxaa la siiyey 30 arday. Daarul Huda waxaa la siiyey 15 arday. Markisul Aflax waxaa la siiyey 20 arday. Daarul Mubaarak waxaa la siiyey 10 arday. Daarul Albayaan waxaa la siiyey 10 arday. Markas Umusalamana waxaa la siiyey 15 arday. Marka sidaas feerkaa baan u qaybinay. Marka laga yimaado guud ahaan akademiyadda iyo waxyaabaha ay qabato, 100kan arday waxay noqon doonaan 100 arday oo tacab iyo waxa weye taakuleen fara badan la gelin doono. Macalimiinta waxa weye malcaabadaha waxa weye ama madarasadaha dhigana waxa weye akademiyadda la xisaabtami doonta, oo bil kasta iyo waxa weeye quarter kastaba waxaa la gelin doonaa audit ah macalimiin ardayda heerkooda waxbarasho halka ay marayaan, kobcooda waxa weye waxbarasho, waxa weye maxaan ku dhahday, attendance-ga waxa weye kusoo xaadiraan waxa weye malcaabada, waxa weye nidaam noocaasa waxa weye haddii laidinkeeda Waxa weye lagula shaqayn doonaa oo madarasadaha iyo akaademiyadda ku wada shaqayn doonaan. Wax allaali wixii xisaab celin ah kharashkan ay bixinayso ee ku kabayso waxa weeye shirkadda Caligale Groupna waxa ka wada shaqayn doona Caligale Group iyo akaademiyadda ka wada shaqayn doona, oo waxa weye xog dhammaystiran ay dadku inta badan ku qancaan, shirkadduna ku qanacdo ayaa insha Allah bismillahi kariim loo gudbin doonaa shirkadda haddii Allah wada la yidhahdo.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad uu kasoo diray magaalada Hargeysa. Markaana madaxa Midowda Yurub u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda Josep Borrell ayaa ka digay in Turkigu uu wajihi karo cunaqabatayn haddii uu sii wado waxa uu ugu yeeray ficilada gardarrada ah ay ka wadaan bariga badda Mediterraneanka. Waxa uu intaa ku daray in Midowda Yurub uu fursad ay u haystaan markaasi ama ay fursad u siinayaan wadaxaajood haatan socda. Hadalkan ayaana yimid kadib markii kulan uu la qaatay madaxa Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha siyaasadda dibadda wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Muranka dhanka badda iyo Turkiga oo gaaska dabiiciga ka baraya jasiirad u dhow Qubrus ayaa sii horiyey xiisada u dhexaysa Athens iyo Ankara. Haddaba hanjabaada Midowda Yurub iyo waxa ay isku hayaan labada dal waxaan wax ka weydiinay Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo degan dalka Jarmalka, ahna aqoon-yahan si dhow ula socda arrimahan.
Colaadda Turkiga iyo Griigu horta mid cusub ma aha, waa mid muddo dheer soo jiitamaysay ilaa qarnigii 19aad, qarnigii 20aad iyo hadda intii ka dhexaysa. Dhowr jeer ayaa colaadi dhex martay. Hadda tan u dambaysay waxay ka dhalatay markii Turkigu uu sahamin ku bilaabay uu gaas iyo shidaalba uu ka baaro jasiiradaha uu leeyahay ee ku dhow dhinaca Griiga. Markii colaadda hadda taasay ku salaysan tahay, laakiin tension waxaa iska jiray weligiisba muddo dheer soo jiitamayay, in ka badan 150 sannadood ku dhow meelaha soo socday, oo labada wadan colaadi ka dhexaysay. Waxyaabaha laysku haysto, laysku mari layahay ilaa hadda waxaa kamid ah jasiiradda Qubrus oo mujtamac labada dhinac ka tirsanay degan yahay. Marar badan baa laysku maandhaafay. Tan hadda laakiin waxay ku qotontaa dhaqdhaqaaqa dowladda Turkigu ay ka bilowday badda Mediterraneanka, qaybta iyadu ay leedahay, iyo wadanka Griiga oo runtii aada uga xumaaday.
Dalalka Midowda Yurub hadda waxay ku hanjabeen cunaqabatayn, marka maxay noqon kartaa?
Cunaqabatayntaas siday sheegeen hadda kulankoodii maalintii Jimcadii ee shalay ka dhacay magaalada Berlin, waxay sheegeen inay target garaysan doonaan shakhsiyaad martabad sare ka hayo dalka Turkiga. Sidoo kale waxay sheegeen in maraakiibta Turkiga loo diidi doono ama laga horjoogsan doono inay kusoo xirtaan dekedaha qaaradda Yurub. Sidoo kalena ay suurtagal tahay in cunaqabatayn ballaaran oo xagga dhaqaalaha lagu soo rogo wadanka Turkiga. Sidaa ayay sheegeen golaha wasiirada ee Yurub kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Berlin maalintii shalay ee Jimcada ahayd.
Haddiiba Midowda Yurub uu ka dhabeeyo tallaabadaasi oo Turkiga uu ku soo rogo cunaqabatayn, maxay u dhimi kartaa Turkiga dhaqaalihiisa iyo guud ahaan dalka Turkiga?
Waxbay u dhimi kartaa, maxaa yeelay wadanka Turkigu xiriir dhinacyo badan oo xagga dhaqaalaha la xiriiro iyo arrimaha bulshada iyo xiriiro waaweyn ama xiriiro aad u tiro badan ay laleeyihiin wadamada Yurub. Waxaa wadamada Yurub ku nool mujtamac ballaaran oo Turki ah. Wadankan Jarmalka oo keli ah waxaa ku nool in ka badan 5 milyan oo Turki ah oo wadankooda ku xiran oo dadkooda ku xiran. Sidoo kale ganacsi ballaaran ayay laleeyihiin Yurub oo dhan wadanka Turkigu. Marka haddii cunaqabatayntan ay hirgasho, runtii dhaqaalaha wadanka Turkiga in wax weyne soo gaarayaan ayaa muuqato. That is why ay wadamada Yurubna ay u doorbidayaan ama ay u handadayaan dowladda Turkigu inay ka noqoto dhaqdhaqaaqyadeedaas ay ka wado badda Mediterraneanka ama xuduudaha u dhow dalka Griiga.
Madaxa arrimaha siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka labaduba waxay sheegeen in Midowda Yurub uu fursad siinayo Turkiga iyo Griiga si ay u xalliyaan xiisadda ka dhex taagan. Arrintaas suurtagal ma tahay?
Waa suurtagal in la qaboojiyo xiisadda, walow hadda qolo waliba ay meel ku dhegan tahay oo wadanka Turkigu uu leeyahay annagu xaqeennii ayaan ku taagannahay oo sharciyadeennii iyo xuduudaheennii ayaan ku egnahay, dowladda Griiguna ay arrintaas cabasho ka muujinayso oo ay wadamada Yurub ay iyadu member ka tahay ama ay xubin ka tahay ay u dacwootay ayadoo dareensan in lagu soo xadgudbay. Laakiin wax walba waa suurtagal, waxayna u dhowdahay in xiisadda la qaboojin doono.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo degan Jarmalka, ahna aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Yurub. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Markii fayraska corona uu ka dilaacay caalamka ayaa waxaa yaraaday waxyaabo badan oo dalalku ay dibadda ka soo dhoofsan jireen. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxaa lasoo wariyey in ay ku yaraatay qaar ka mid ah qudradda dibadda laga soo waarido, sida yaanyada oo laga keeno Kenya iyo Etoobiya. Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, Cabdiraxmaan Sabriye, oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dhigtana kuliyadda beeraha, ayaa sheegay intaasi ay ku dhalisay inuu hindiso in yaanyadaasi uu ku beero caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haatan waxa uu leeyahay beer soo saarta yaanyo badan oo sida uu sheegay wax ka tartay baahida gudaha. Cabdiraxmaan ayaa waxaa arrintaasi ku dhaliyey yoolkiisa mustaqbalka uga warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Hawshan waxaa igu dhaliyey oo ujeedka ugu weynaa oo aan u sameeyey ahaa waktigii corona oo wadanka ka dhacay oo diyaaradihii iyo adduunyadii ay kala xirmatay ayaa magaalada waxaa laga waayey waxaa la yidhaahdo yaanyo simirsaan. Marka maadaama aan ahay arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka barta cilmiga beeraha, ayaan waxaan go'aan ku qaatay inaan dhulkayga hooyo ku beero, maadaama marka hore dibadda noogala keeni jiray.
Marka bal beerta maxaa ka baxa? Waxyaalaha ka baxa maxay kala yihiin?
Waxyaabaha ugu badan oo beerta ka baxa waa yaanyada la yidhahdo yaanyo simirsanta iyo qajaar iyo koosto, laakiin awooddeena anaga waxaan isugu geynay inaan beerno yaanyo simirsaan. Sababta ugu weynna waxay tahay iyada waxaa markasta laga keeni jiray dibadda, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya.
Maxaad kaga dooratay khudaartii kale inaad yaanyada beerto?
Yaanyadan inaan beero khudaarta kale waxaan kaga doortay khudaarta kale wadanka ay marka hore ka bixi jirtay, laakiin anaga waxaan kamid nahay dadka ugu horreeyay magaaladan Muqdisho ku beero yaanyo simirsaanta. Caqabad badanna dadka waa ay ka haysatay oo yacni waxaa laga keeni jiray dibadda markasta. Anaguna marka maadaama aan cilmiga beeraha barano, si aan u tijaabino ayaa waxaan ku beernay degmada Dayniile magaalada Muqdisho.
Marka bal intii beertan aad ku guda jirtay iyo hawshan, caqabadihii kaa hor yimi bal maxaa ka mid ahaa?
Walaal, caqabadihii ugu badnaa ee naga hor yimid waxaa kamid ahaa magaaladan waxaa ku yar in horta seedska la helo ama mirihii la beerayay. Sidoo kale daawadii iyo waxyaabahaas ayaa aad magaalada ugu yaraa. Waxaa kaloo jiray in dadka aan la tashano ay ahaayeen dad kooban oo cilmigan nooga aqoon badan. Keliya waxaan helayna markasta macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax naga barta oo ayaga unba kala tashi jirna. Marka dadka xeeldheerayaasha kuwa aqoontan iyo qaabka anagu aan wax u beerayno, qaab urdun oo magaalada ku cusub ahaa, ayaa kamid ah waxyaabaha nagu soo kordhay.
Haddaad suuq u heshay, xaggee u suuq geysaa?
Dabcan suuq waan u helnay. Markii hore wax dibadda laga keeni jiray haddana magaalada ka go'naa, markaan soo saarnay dadka waa ina soo dhaweeyeen, waa ina ku farxeen. Qiimihii lagu gebi jiray marka hore qiimo ka jabanna dadka waan ku siinay. Weliba waa inagu duceynayaan ayagoo markasta noo sheegayana ku mahadsanna hawshana qabana.
Arday baa tahay sidaad ii sheegtay, beertiina waad ka shaqaysaa. Bal sidaad isugu miisaantaa labada howlood ee waaweyn?
Labada howleed ee waaweyn waxaan isugu miisaamaa mar kasta anigu waxaan aaminsanahay mas-uuliyad isaaranayna jirto oo ay tahay inaan wax barto, haddana dadkayga cilmiga yar ee anigu aan soo bartay jaamacadda ummadda aan ka bartay inaan dadkayga u adeego, mas-uuliyad isaaran inay tahay baan markasta aaminsanahay. Sida ugu macquulsan oo aan maxaan ku yirahda anigu markaas waktiga ugu maareyn karan waan ku maareeyaa, oo gelina jaamacadda ayaan aadaa, gelina waxaa waaye beerta ayaan kusoo laabtaa, anigoo markaasi ka injineer waxyaabaha markaasi beerta lasoo gudboonaada, hadday tahay cudur daawadiis iyo hadday tahay nadaafad markaas loo qabanayaba.
Bal markaad eegto dhanka faa'iidada, faa'iido la taaban karo ma ka haysaa oo ma tahay hawshani hawl aad kusii socon karto, aad sii wadi karto, mise waxaad is leedahay?
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay hawsha aan hayno. Waxaa weeye mustaqbalkeenan waxa ugu weyn wax ka qabsan doona waa beeraha iyo inaan wax beerno, dadkanaan usoo seerno waxay u baahan yihiin.
Marka waxaad leedahay faa'iido badan baa ku jirta oo hawshan waan sii wadayaa, han fiican baan ka leeyahay sii waditaankeeda.
Han fiican baan ka leeyahay. Ujeedka iyo sababtaan u dhaqdhaqaaqnana waxay tahay oo aan isleenahay waa inaad gaartaan mar kasto. Aniga waxaa iga go-an inaan magaaladan Muqdisho ku beer, haddii la yidhaahdo, khudaar kasta oo dibadda laga keeno oo maxaan ku yidhahdaa waddankeena ka bixi karta, in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka inaan kaa qabtirno, aan ummadeena waddankeena wax ugu qabano una beerna ayaa iga go-an.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, Cabdiraxmaan Sabriye, oo u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Dhimbil. Ee qodobkaasi dhegeyste kasoo dhiibtay fikirkiisa oo lagu magacaabo Maxamed Muuse oo jooga Caabudwaaq wuxuu leeyahay: runtii ardaygaasi aad baan u bogaadinayaa, bartay cilmiga oo haddana dalkiisa qudaarta ka soo saaraya. Waa uu mahadsan yahay. Guud ahaana dhegeystayaal, idaacaddii waa naga intaa tan iyo 2da duhurnimo haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.